Maktabadda qaranka ee dalka Kasakhistan ayaa lagu soo bandhigay buug jaldigiisu ka samaysan yahay harag ama maqaar bini'aadan. Buuggan ayaa lagu sheegay in la qoray qarnigii 16aad ee miilaadiga. Buuggan ayaa lagu soo bandhigay carwada buugaagta iyo qoraalada naadirka leh. Waxay u muuqataa inayn dhammaanteen la yaabnay arrinkani. Maxaase isaga dana bini'aadan iyo buug? Laakiin dhacdooyinka sidan oo kale ah xilli ayay ka ahaayeen wax caadi ah. Dadka culimmada ah dhimashadooda kadib waxa ay meydkeeda u hibayn jireen cilmiga iyo garashada. Buuggani waxa uu ka turjumayaa taariikhdii iyo waddadii ay soo martay buugta iyo qoraallada bini'aadamku. Maktabaddan iyaduna fursadda u heshay buuggani naadirka ah waxa uu ugu fadhiyaa qiimo aada u qaali ah. Buuggani ma aha kan keliya ee dunida yaalla. Waxaa jira iyaguna buugaag la mida oo yaalla maktabado ku yaalla Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo waddamo kale oo dunida ah. Buugga kale ee laga helay jaamacadda Harvard ayaa isna la ogaaday in jaldigiisu ka samaysan yahay maqaarka bini'aadanka. Shaqaalaha maktabadda jaamacadda ayaa aaminsanaa in jaldiga buug yaalla maktabadda jaamacadda uu ka samaysan yahay maqaarka ruux haweena oo aan la garanayn meel ay ka soo jeedo. Buug kale oo ka samaysan maqaarka bini'aadanka ayaa isna yaalla dalka Ingiriiska, gaar ahaan xafiiska aataarta ee Bristol. Buuggani ayaa la sheegay inuu ka samaysan yahay maqaarka wiil 18 jir ah oo xukun dil ah lagu xukumay oo lagu dhex toogtay xabsiga Bristol. Dembiga wiilka ayaa ahaa inuu dil u geystay gabadh lagu magacaabi jiray Elisa Basim. Buuggan ayaa ka warramaya dhacdada dilkaasi oo dhacday sannadkii 1821kii. Buuggani ayaa ah buugga ugu shacbiyadda badan buugta yaalla xafiiska aataarta ee Bristol. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV,